Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalbiyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Waxaana halkaan idinkugu diyaariyey isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad oo aadi jireen wadamada dibadda, maadaama isbitaalkan laga helayo qalabyo daaweyn casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka, iyadoo sidoo kalena lagu sameynayo baaritaano casri ah oo dhakhtarku halkaan idinkugu diyaariyey, idinkoo ugu maarmi doontaan caafimaadkii loo aadi jiray dalalka dibadda. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad si gaara ugu baahan tahay dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweysna, waa lagula soo xiriirinayaa oo waxaa lagu fududeynaya wax walba aad u baahan tahay. Si gaara haddii aad ugu baahan tahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi oo waxaad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, waad soo gaari kartaa oo dhakhtarka waad la kulmi kartaa. Sidoo kalena waxaa laga ogol yahay oo lagugu daaweynayaa kaarka caymiska ee NHIF haddii aad haysato. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan Kenya oo aad u baahan tahay visa dalgalka wadankani Kenya, maamulka sare isbitaalka Macow Aweys waxay idin diyaariyeen inay idiin fududeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan si aad usoo gaartaan isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waa marka aad sida gaarka ugu baahan tihiin isbitaalka. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa, haddii ay bakaraar noqdo, cudurrada ku dhaca caloosha oo dhakhtarku inoo sharaxi doono. Doctor, kusoo dhawow marka hore Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aada iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi yows, oo maalida joogta adduunka dacladeeda, Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, inaan salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigna aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtiga ay qaaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixiso si tala caafimaad aad u siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa inaga daawanaya. Doctore, bal waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa cudurka corona iyo toddobaadkii ugu dambeeyey halka wax kala maraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topigan ee aanan daynayn, aan weligeena ka sheekaynayno intuu jiraba, waa COVID-19 coronavirus oo adduunka aad iyo aad dhibaato fara badan ku haya. Marka cudurkan coronavirus oo dadkii oo dhan ay ka taagan yihiin qadyaan ay ka taagan yihiin, oo annagana ummaddaas aan ka mid nahay, cudur aad iyo aad u adag weeyaan. Cudurkan waa cudur dilaa ah, Ilaah baa wax dila. Cudurkan hadduu ku haleelo waa ku dilaya, weliba haddii aadan talaal qabin waa ku dilaya. Marka xigta cudurkan wuxuu leeyahay, haddii uu kugu dhaco dhibaata uu kugu reebaya. Dhibaataduu kugu reebaya waxaa ka mid ah sambabada, wadnaha, kelyaha ilaa dhaqitaan aad ka gaarto, beerka iyo neerfaha iyo murqaha iyo maskaxda, stroke inuu ku geliyo. Waxyaalahaas oo dhan buu leeyahay haddii uu kugu dhaco. Haddadan waxaa jira dad fara badan oo post COVID la yidhaahdo, markii COVIDka uu ku dhacay ka bacday oo hadda disable ah. Disable macnaheedu waxa waaye cuuriyaan, aan socon karin, aan dhaqaaqi karin, oo gaari lagu wada, aan neebsan karin, oo runtii dhibaato fara badan haysa. Marka cudurkan, Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay kahortag, ka dabatag ma laha. Cudurkan waxaa keliya looga hortegi karaa afka iyo sanka inaad ka xirato, gacnahaaga inaad markasta ka dhaqato, salaanta maaragtay gacanta laisu dhiibayo inaadan salaamin, gacanta aadan gelin, isdhungushada in layska daayo, wax qof hindhisaya ama qufacaya haddaad aragto inaad ka dheeraato, aadan u dhowaan. Bulshada isu imaanaysa sida allabariga iyo arooska iyo caweyska iyo gebley shimbir iyo meelaha laysku imaanayo faraha badan in laga dheeraado. Intaasaa horta marka horeysa kahortaga ugu horeeya ah. Intaas markaad samayso, ka hortag kaloo waxaa jira Adduunka waxaa ka jira tallaalo fara badan, tallaaladaas oo ka mid ah BioNTech Pfizer oo kan ugu wanaagsan ah, mid la yidhaahdo Moderna kusoo xiga, Johnson and Johnson oo kusoo xiga, laakiin Johnson and Johnson hadda warshadda ay daysay, yaraysay inay soo saarto. Maxaa dhacay? Xoogaa laga cabaaday. Mid kaloo AstraZeneca la yidhaahdo oo kasoo baxo Ingiriiska, weliba Oxford meel la yidhaahdo, iyo mid Russia kasoo baxo la yidhaahdo asagana Sputnik, iyo China yaa aan meesha ka maqnayn, Sinovac mid la yidhaahdana jira. Marka cudurkan ee coronavirus haddii aadan kahortagaas aadan suubinin, dhib baa kaa soo gaaraya. Hadda waxaad ogaanaysaan adduunka waa taas dagaalka hadda ka bilowday. Dagaalkaas bilowday hadda ummadii oo coronavirus wata ayaa meesha ka soo baxaya. Annaga naftigeeda Soomaali fara badan baa naga joogta Ukraine oo waxaa mataqaan dad ordayo qaxootiyaalaa jira. Adi waa ku soo gaaraya halkan, wuu ku imaanayaa. Ilaa cudurkan waa cudur la kaxeeyo, la qaado oo meel walba la geeyo, si fududna waa u imaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, talaalka ha la qaato, yaan laga jixin jixin, taxadarkana ha la badiyo. Taasaanu sheegaya.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waan rajeynayaa talooyinkaasi dhaxalgalka aad bixinaysa in dad badan oo Soomaaliyeed ay qaadan doonaan oo walaalahooda kalena ay gudbi doonaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaad la socotaan, wuxuuna idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kale isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri oo dadka Soomaaliyeed uga marmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayay qalabyo daaweyn casri iyo sidoo kale baaritaano kala duwan oo isbitaalkan idinkugu diyaariyey oo aad uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda oo dhaqaalo badan iyo dhibaatooyin badan ba dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Waana rajaynayaa in dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan waqtiga qaaliga iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka oo dhakhtarku idinkugu diyaariyey isbitaalkan ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. 24-ka saacadood ayaa isbitaalku shaqeynaya, waxaana lagu ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF lagu daaweeyo. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, dabcan way ku fududahay xilligan inaad soo gaartid isbitaalka Dr. Macow oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynayaa, waxaana halkaasi idinkugu diyaara dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad si gaar ugu baahan tahay dhakhtarka, waa lagula soo xiriirinaya. Adigoo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxyaabaha uu dhakhtarku isleeyahay adigoo halkan jooga ayaad fududeyn kartaa inuu idin fududeeyo. Si gaara haddii aad ugu baahan tahay oo aad soo gaari kartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobina, wax walba ayaa diyaar idinkugu ah oo isbitaalkan uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Dhowaana xarig ayaa laga jari doonaa si uu u noqdo isbitaal dadka Soomaaliyeed ama dadka kale adduunka ka kala imaanaya, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay u kala yimaadeen Maraykanka iyo wadamadan Yurub oo dabcan dhakhtarku halkan uu ku daaweeyey. Dadka qaarna aan idiin soo gudbinay faa'iidooyinkii ay ka heleen isbitaalkan. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa in iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijka gordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo ogeysiis kooban oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo.
Wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba oo qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa cudurrada kala duwan oo dhakhtarku hadba mowduuc gooniya oo inoo qabto, kaasi oo inoo sharaxo oo dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo, waqtigiisa qaaligana barnaamijkan kusoo bixiyo si tala caafimaad oo usiiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa inaga daawanaya. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wixii faahfaahin oo intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka iminka shaashada idinkaaga muuqda oo xilli walbo 24-ka saacadood aad wici karto meel walbo adduunka dacaladiisa aad ku sugan tahay, adigoo dabcan la soo xiriiri kara qaybta WhatsAppka ayaad kala xiriiri kartaa haddii aad ka maqan tahay magaalada tan Nairobi ama wadankan meel ka baxsan aad joogtid. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsAppka, iyadoo faahfaahino intaan dheer oo annagu aan idiin soo gudbinay ka badan oo dabcan aad ka heli kartid shaqaalaha isbitaalka oo mar walba heegan idinkuga ah inay idinkaga qabtiraan baahihiina gaarka. Isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo baaritaano, qalabyo iyo daawooyin casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Waxaana halkan ka howlgeli doono oo dhaqaatiir kala duwan oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee bukaanada ee isbitaalkan soo gaara uga adeegi doona si casri ah iyo si wanaagsan oo aqoonteeda leh. Dhakhtarka ayaana iminka halkan ku sugan oo isaguna diyaar idinkuga ah inuu idinkaga qabtiro baahihiina gaarka. Barnaamijkan ayaan dib isugu soo laabanaynaa oo aan bilaabanayna yidhaahdee oo aan caawa uga hadlayno cudurrada ku dhaca caloosha. Doctor, markale aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa cudurrada ku dhici kara caloosha iyo faa'iidada calooshu ay leedahay xubnaha kale ee jirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga caawa rabna inaan ka hadalno waa caloosha. Marar badanna waa ka hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa, mar kastana waa u sheegaynaa. Caloosha horta qofka bini aadamka waa meesha noloshiisa ay ka bilaabato. Markuu caloosha hooyadiisa uu galo ayuu bilaabayaa inuu wax cuno. Markii uu soo dhasho oo bannaanku soo baxo asoo qaylinaya, markii naaska loo dhigo horuu ka aamusaya ilaa calooshii baa waxyeelaysa. Soomaalida war baa horey u dhammayso, waxay tiri cadowga kugu horeeya aad qabto waa caloosha. Marka caloosha cadow kale maahane, waxay rabtaa wax inaad ku shubto mar kasto, daali mayso, maalin walba waa ku shubaysaa, haddana way soo xaadiraysaa, way ku shubaysaa. Haddaadan ku shubin haddee ma dhaqaaqi kartid, ma socon kartid, tacbaanaa noqonaysaa. Dadaa la sheegayaa ma aragti gaajo dilaya ama haraad dilaya, wax kale maaha, calooshaas waxba ma helin. Haddayna wax helin waa ku dhimanaysaa. Qofka bini aadamka waxaa la sheegaa 14 maalmood hadduu wax cunin oo wax cabin waa dhammaatay xaalkiisa beriga dhexe. Ilaah baa wax dila, laakiin waxaa la sheegayaa in 14 maalmood ka bacdi ay noloshaada ciriiri gelayso. Marka calooshaas aad arkayso waa tan laga dhasha, markaad dhalato aad noloshada ka bilaabata. Marka aad dhimanaysana ayayda xasuustaa, warmaandhay iga daa bay dhihi jirtay, iga daa, ana wax ma cuni karo, calooshii way diiday, ma rabto, iga dhaaf. Ara ayay cun cab ma jirto, calooshii markay rabtay way cuni jirtay, hadda ma cunaysay dhihi. Marka waxaad arkaysaa caloosha way diiday, marka waa markii ay rabto Calooshaas inay isxirto, dhimashadiiba aan dheerayn oo dhow. Marka waxaan leeyahay caloosha waa muhiim. Haddii laga qabtana adiga bini aadamba ma ihidba. Dad badan a yaqaan, qofkii yaqaanaba markii caloosha laga qabto maba noolidba, ma shaqaysan kartid, ma socon kartid, nervous adiga dhan, calooshii baa ku kacsan. Marka caloosha cuduro ayaa ku dhaca. Cuduradana waxaa keeni kara, waxaa ugu badan horta marka ugu horeyso stress. Waxa la yidhaahdo stress. Stress haddii kama maqnaan karo, weliba dadka dibadaha jira ayaa ugu daran. Dadka dalka jooga waa karoon yihiin. Dadka dibadaha jira waxa weeye maalin walba orod, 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 sidee cunto loo soo saari lahaa. Calooshii baa la rabaa in wax lagu shubo, caruurtii baa rabta wax inay cunto. Adiga dhibaatadaasayta waa ku haysataa. Marka orod laga bixi maayo. Stress haddaad maqasho, Yurub ayaa yaala iyo Maraykanka, meeshaasa stress oo dhan. Maalinkan ka soo dego Nairobi ama Muqdisho aan ka dego ayaa stress ugu dambeeya. Dibaddaas haddaan aado waa stress. Marka horta caloosha stress ayuu ka bilowdaa. Waxaa kaloo jira, Cabdulaahi, cuduro kaloo la yidhaahdo H pylori bacteria, campylobacteria, oo bacteria ah oo cuntooyinka laga qaado, oo asaga laftigiisa caloosha saameyn ku yeesha, xanuun fara badan sameeya. Bacterias hadduu jiro, oo weliba haddii aan wax laga qabanin oo muddo fara badan, siday Soomaalida u badan tahay, intay meelaha tagto kaniin meelaha intay kasoo gataan gaas, kaniin gaas baan rabaa, gaas baan rabaa, kansar bay isku bedelaysaa hadhowdii, wixii waa isbedelaya. Marka caloosha waxay yeelanaysaa haddii goor hore aadan waxba ka qabanin ulcer wax la yihahdo. Horta gastritis wax la yihahdaa imaanaya. Gastritiskaas markuu yimaado ulcer bay isu bedelaysaa. Ulcer waa nabar ayuu yeelanayaa. Marka waxaad arkaysaa, Cabdullaahi, oo Soomaaliya ku timaada, ulcer baa laygu sheegay. Haye, sidee lagu ogaaday? Inta computer halkaas laga saaray baa layidhi ulcer baa qabtaa. Laguma ogaan karo. Haddii ulcer aad qabto ama gastritis aad qabto, tuubo in lagu geliyo oo gudaha lasoo arko maahane, oo sawir lasoo sawir maahane, ma lagu garan karo. Computer lagu saaro iyo dhiig laga qaado iyo saxaro la qaado keliya laguma ogaan karo. Bacteria waa la ogaan karaa, dhiigga laga ogaan karaa, saxarada laga ogaan karaa, laakiin haddii caloosha dhibaato kale ay ka jirto lama ogaan karo. Marka ulcerka maxaa lagu gartaa? Badi waxaa lagu gartaa marka ugu horeysa cuntada haddii aad cuntana waa ku dhibaysaa, gaajadana waa ku dhibaysaa, gastritiskana waa saas. Laakiin ulcerka wuxuu leeyahay dhiig baa hunqaacaysa. Haddii mar ay dhiig hunqaac u yimaado, hadda dhibaataa ku haysato, khataraad ku jirtaa oo xaalkaaga waa beriga dhexe. Haddaan si degdeg wax looga qabanin, dhibaataa kaa qabsanaysa. Waxaa dhici karta inaad dhimato dhiigbax, inaad dhiigbax u dhimato. Marka saad arkayso, waxaa jira mataqaanaa wax la yidhahdo ulcer oo caloosha kore ah, fundus la yidhahdaa. Mid gadaal ah duodenum baa la yidhahdaa ulcer. Mid dhexda ah gastritis la yidhahdaa, dhexda ulcer gastritica. Marka haddii aadan ka taxadirin, aadan iska ilaalinin, oo goor hore aadan dhakhtar u tegin, oo aadan kala sheekaysan, oo baaritaan fiican aadan gelin, dhibaataa kaa qabsanaysa. Inkastoo Soomaalida ayna jecleen baaritaano inay galaan, laakiin aniga waxaan leeyahay baaritaanada waa muhiim. Haddii lagu baaro, la ogaado, wax un baa laga gaarayaa, dawadii lagu siiyo wax badan bay ku taraysaa. Laakiin meelaha intaad tagto daawo ha iska qaadanin, dhibaataa kaaga imaanaysa.
Aad aa umahadsan tahay, doctore. Waqtiga qaaliga oo kaga mahad celinayna iyo sharaxaada guud ee dabcan aad inoogu soo koobtay. Waxaa jira sawir aad noo diyaarisay oo dabcan aan rajeynayno inaad noo sharaxdid, dadkuna ay fahmaan qaab dhismaha caloosha iyo siday u taallo iyo halka wax ka jiri karaan iyo waxyaabahaas. Waxaan jecelnaha marka annaga iyo daawadayaasha bal inaad na tusto arrintaas.
Wallaahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markaad aragto caloosha la sheegayo, meeshaas waa meesha cuntada soo marta. Waxaas waa calooshii weyneyd, tanna waa duodenum baa la yidhahdaa. Caloosha gudaheeda haddaad aragto, meeshaas jid ayaa lagu sheegaa, highway weeyaan, highway. Cuntada markay soo gasho meeshaa lagu burburinayaa, saasaa loo socodsiinaya, saasaa loo socodsiinaya, halkaasay maraysaa. Marka meeshaan ayaa waxaa ka dhici kara nabar inuu ka dhasho oo ulcerka ah, meeshaas inay gaduudato oo mataqaanaa uu noqdo gastritis wax la yidhaahdo. Halkaas nabar ayaa yeelan kartaa, meeshaas nabaraa ka yeelan kara, meeshaan nabar baa ka imaan kara. Waa nabarka la sheegayo oo ulcerka lagu sheegayo, halkaasuu ka imaanaya, Cabdullaahi. Marka maxaa dhacaya? Meeshaan furo yar ayaa ku xiran oo gaaskan meeshaan ka buuxa oo markastuu luq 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 leh ka celinaya. Haddii Aad ma taqaannaa oo furtaas ay yaraato mise gaaskaaga uu fara badan yahay, intaasuu gelaya, laabjeexa waxa la yidhaahdo ayaa ku qabanaya. Se annaga laabjeex ama daac qurun waxaan u naqaano ayaa ku imaanaya. Marka caloosha dhibaato hadday kaa qabato oo gastritiska uu yahay ama ulcerka hadduu yahay, buro hadday noqotana, meeshaas ayaa buro gelaysa. Waxaa dhibaatada ugu fara badan Soomaalida aad iyo aad ugu dhaca waxa ah jidkaas ya street ay leedahay stomach street, wax daawada gaaska. Marka intaa meelaha ka gadato aad marba cabto oo marba cabto, jidkaasaa halaabaya. Marka maxay noqonaysaa? Meesha o dhan saasay noqonaysaa, eberay noqonaysaa. Marka malaha gaas dhan waa kaa yaraanaya, cuntana ma cuni kartid ilaa caloosha dhan la bixiyo, laga qalo oo la tuuro maahane, maba cuni kartid. Marka horta caloosha saasay u dhisan tahay. Waxaa meeshaan ku yaalla waa tusi doonaa mar dambe beerka, halkaas ganaca ayaa fadhiisanaya, halkaan iyo halkaana keliyii baa fadhiisanaya. Waa tusi doonaa mar dambaan tusi doonaa, laakiin caloosha waa saas, Cabdulaahi.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waan rajeynayaa sidaa wanaagsan aad noogu sharaxday sawirkaasi kooban oo aad noo soo koobtay. Dad badanna waxaan rajeynayaa inay faham guud ay ka qaateen sida caloosha ay u dhisan tahay iyo sida ay tahayba. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka caafimaadka. Qeybihii dhexe barnaamijka aad la socotaan wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabihii daawooyin laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkaani ka howlgala dhaqaatiir kala duwan oo kacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan caafimaadkii oo aadi jireen wadamada dibadda, maadaama laga helayo daawooyin, qalabyo iyo sidoo kale baaritaano casri ah oo halkan laidinkugu diyaariyey. Isbitaalkan ayaana wax walba aad ka heli doontaan oo aad uga maarmi doontaan isbitaaladii aad u aadi jirteen wadamada dibadda oo dhaqaalo badan iyo dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ay dabcan kala kulmaan. Waxaana rajeynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay faa'iidooyinkaasi wanaagsan oo dhakhtarku inoo diyaariyey in laga wada faa'iideysan doono. Isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya. Waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, waad gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii aad ku sugan tahay Kenya, gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, waad soo gaari kartaa isbitaalkiisa oo ku yaala magaalada tan Nairobi oo iminka dhakhtarkuba uu ku sugan yahay. Waxaana rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan barnaamijka. Goordho ayaan dib isku soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo ogeysiis kooban oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa Joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha oo dhakhtarku qeybtii hore inoo sharaxaad guud inaga siiyey. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysateen. Haddii barnaamijka uu ku dhaafay qeybtii hore oo aad iminka nala qabsatay, waxaad dib uga daawan kartaa baraha bulshada ee Somali Cable oo halkaasi aad ka heli doontaan barnaamijka oo dhammaystiran. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keenay waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkaani ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka waxaad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Halkaana idinkuga diyaariyey isbitaal casri ah oo dabcan si loo hagaajiyey, qalabyo iyo daawooyin casri ahna halkan laga heli karo oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadka ay waadi jireen wadamada dibadda. Maadaama halkan oo dhakhtarku usoo guuray, waxa uu dabcan halkan ku diyaariyey in dadka Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadyadii ay u aadi jireen dalalka dibadda, oo dabcan dhibaatooyin badan iyo qarash badan dadka Soomaaliyeed halkaasi uu ku galo, luqad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo safarkii oo dabcan isaguna dheer, in dabcan looga maarmi doono isbitaalkan oo ah isbitaal casri ah oo halkan lagugu diyaariyo oo dhakhtarkuna diyaar kugu yahay. Waana rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan. Haddii aad ku sugan tahay Kenya oo aad haysatid kaarka caymiska NHIF na, waad soo gaari kartaa isbitaalkan oo waa laga ogol yahay. Waxaan rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed inay fursadaasi qaali ay ka faa'iidaysan doonaan. Doctor, bal waxaad faahfaahin naga siisaa caloosha burooyin ma galaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haa, burooyin waa galaan. Laba nuuc oo buraa gala ama saddex nuuc haddaan ku idhaahdo. Wax la yidhahdo polyp ayaa gala. Polypkaas waxa weeyaan maaragtay buro oo caloosha soo gelaysa, buro dheeroo maaragtay meesha ku taala, laakiin oo waxba aan ku yeelayn, dhibaatana aan lahayn, laakiin dhibka ay keenayso waxa waaye cunta ma cuni kartid, caloosha si degdegay u buuxsamaysaa. Waxaa kaloo jira buro kaloo maaragtay tumor la yidhaahdo oo asaga laftiisa qalitaan in lagu sameeyo ay tahay ay meesha gasho. Laakiin waxaa jira buro kale oo kansar ah, marka stomach cancer la yidhahdaa. Taas waa khatar haddii weliba goor hore aan la garanin oo goor hore waxa laga qabanin, waa si degdegay u saaqdaa, si degdegay u saaqaysaa, dilaan weeyaan, Ilaah baa wax dila. Marka waa jiraan, Cabdulaahiyow, burooyin oo meeshaas ay galaan waa jiraan. Waxa qofka uu takhtarka laftiisa ugu tagaya, waxaa marka ugu horeysa ugu muhiimsan waa caatoobaya asoo cunto cunaaya qofka. Qofka kale waxa cunto ma cuni karo, wax yar hadduu cuno waa dhergaya. Marka waxaa jira system lagu baaro. Waxaa ugu fiican tubada haddii lagu geliyo, laakiin system kale lagu baaro, raajooyin ayaa jira.
Doctor, tubooyinka isbitaalka ma laga helayaa oo dadka ma lagu baari karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, aniga laftigayga baara, way taallaa tubadaas, waa haynaa oo tubooyin yaal fara badan oo casri aan keennay halkan oo Jarmalka laga keenay. Waxaa ka mid ah tubadaas caloosha lagu fiiriyo, mid kaloo xagga dambe mindhiciraha lagu fiiriyo, mid kaloo maaragta caloosha lagu dhaqo oo colon hydro la yiraahdo, oo aan hadda sidaan maqlay Nairobi oo dhan ama Kenya oo dhan annaga iyo Aga Khan inuu yaallo ayaan maqlay, aniga ayaa ku xiga. Intaasoo dhan way taallaa, qalabkaasoo dhan waa la keenay.
Aad baa umahadsantahay. Waan rajeynaya in dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Doctor, bal waxaa faahfaahin naga siisa, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dabcan dhibaato ay ku hayaan gooryaanka. Maxaa keeni kara gooryaanka, saameyntiisa isaga bal ka waran?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah. Haddii gooryaan aad maqasho, Haddii aad maqasho H. pylori bacteria, haddaad maqasho Campylobacteria, haddaad maqasho E. coli, Pseudomonas aeruginosa mid la yidhahdaa jira. Waxaa kaloo jira Enterococcus kuwa la yidhaahdo, waa bacteria badan badan waay. Waxaa jira Amoeba waxa la dhaho annaga iyo Giardia lamblia mid la yidhaahdo oo Soomaalida weliba khaas aad iyo aad Africa u yaala. Kulli cuntooyinka la cunaayo ama khudaarta la cunayo aan nadiifka ahayn ayaa laga qaadaa. Waa jiraan gooryaanadaas oo weliba asoo bahal cadcad dheerdheer ka soo baxaya markii dawo la siiyo.
Aada umahadsan tahay, doctor. Bal waxaad isagana ka warantaa, dad waxaa jira dad magaalada tan oo kale aan joogno in maalintii oo dhan aysan cunto cunin ama galabtii oo kale cunto cunaan, quraac la-aan iyo waxyaabo noocaasi joogaan, ama laga yaabo qof kale oo dalka ka maqan, halkan ka maqan oo Yurub iyo meelahaas joogaan, shaqooyin inay ku mashquulaan, cuntooyinka kale aan waqtigeeda la qaadan saameyn caloosha ma ku yeelan karaa?
Cabdullaahi, waxaan ku dhihi karaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa dhacay dhe? Cuntada aan marna la cunayo marna la dhaafayo horta caloosha way u daran tahay, aad iyo aad bay ugu daran tahay. Maxaa dhacay dhe? Caloosha waxay u baahan tahay mar kastaaba, lama rabo in laga buuxiyo quraac iyo qada iyo casho sidii annaga aan baranay, habeenay maalin ku shub, waa laga fiican yahay, taas ma fiican. Laakiin in yar mar walba, subaxii in yar cun, duhurkii in yar cun, habeenkii in yar cun, caafimaadkaasaa ku jira. Waa qodob. Qodobka labaad, Cabdulaahiyow, oo annaga markaan Soomaaliya leeyahay, qowmiyadan Soomaaliya waxay u badan tahay, aad iyo aad ugu fara badan tahay, habeenkii 3 saac iyo 4 saac inay wax cunaan ay ku seexdaan. Haddii caloosha dhib bay u keenaysaa, aad iyo aad bay dhib ugu keenaysaa. Gastritiska ku imaanaya, ulcerka ku imaanaya, belo dhanaa ku imaanaysa. Marka habeenkii cuntada la cunayo, Soomaalida waan ka waaninaya, 1 saac wixii ka bacda ha cunin cuntada.
Waan rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed ee ama annaga laftigeena inaan taladaasi qaadan doono oo aan ku dhaqmi doono. Doctore, bal waxaad faahfaahin iyadana naga siisaa goormuu imaan karaa kansarka? Dad qaar waxaa jiraan dabcan isaga shakiyey gaas marka hore, kadib markuu uu ku tegay kansarkiina gadaal lagu ogaaday. Qofku siduu ku ogaan karaa in kansarka caloosha iyo waxaasi ahayd?
Cabdullaahi, su-aashan lafteedu waa su-aal muhiim ah. Kansar inuu caloosha jiro waxaa lagu ogaanayaa, wax kasto aad samayso caloosha bogsan mayso, mar kasta caloosha laga hayaa. War waa layga hayaa, war calooshii baan ka jiranaya, war calooshaa layga hayaa, adaasaad lahaanaysa. Caloosha markay ay aad u fara badato, cuntadiina aadan cuni karin, gaajana aadan adkeysan karin, oo jirkaagina dhaco, jirkaaga dhan hoos u dhaco, markaas waaye marka shakiga uu jiro inuu kansar jiro. Marka haddii takhtarka uu tagto oo saas aad uu sheegto, horta wuxuu kaa fiirinayaa, intaanan laiswareerin oo jirin laysku ridin, horta dhiigagaa lagaa fiirinayaa. Dhiigagaas kansara laga fiirinayaa, ma ka jiraa? Saxaradaa la fiirinayaa, say wax u jiraan. Marka aad taa u sheegato, haddii intaas la dareemo oo la arko wixii kansarka sheegaya, dhiigaga inay badan yihiin, tubadaa lagu diraya. Marka tubadiyaa marka tegeysa. Tubada markii la tago, dhacan baa lasoo qaadaya ama waxbaa laga soo qaadaya meesha, cadyaroo hilib ah waa la baarayaa. Haddii ay ma taqaannaa wixii goor hore ay tahay, nus waa la jarayaa caloosha meesha uu ku yaalo iyo dhan baa lala baxaya. Ilaahay baa wax badbaadin kara, markaas waa badbaadaysaa. Laakiin haddii intaad isku dayso mar walba aad iska dhegatirto oo iska dhegatirto, iska wuu saaqaya, degdeg buu saaqaya. Hadduu saaqo, beerkuu gelayaa, sambabkuu gelayaa, maskaxduu gelayaa, lafuhuu gelayaa, adiga xaalkaaga beri dhexe waay. Markaas cid Alla abuurtay wax kaa qaban kartaa ama ku daaweyn kartaa ma jiraan. Hadduu Ilaahay dawo kuu soo dejiyo waa wax kale, laakiin dawo ma leh.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan oo dadka Soomaaliyeed aad siinaysid, dadka cudurrada caloosha ku dhaca qaba ama waxyaabaha isaga shaki qaba? Iyo sidoo kale dad badan waxaa jira, doctor, doonaya inay kula kulmaan oo dabcan laga yaabo inay Kenya ku sugan yihiin oo rabaan inay ku yimaadiin, iyaga laftigooda maxaa talooyin aan ugu dambeyntii siin lahayd?
Cabdullaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jira aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar ku siinayno. Marka xigta, Soomaalida meel kasta ay joogtaba, horta waxaan leeyahay Soomaaliyey, caafimaadka wax la siisan karaa male, wax ka qaalisan ma laha. Haddii caafimaad aa qabto, qaali, wax qaali ah baad haysataa. Haddaa cudur qabtana, dee dhibkaaga qabtaa, laakiin dhakhtar fiican oo ku daaweeya Ilaah baa dawa leh oo wax cudurkaaga garta u tag oo ku daweyn karo. Ilaah baa dawa iskale. Marka waxa weeyaan qasab maaha takhtarkaas haddii aadan ku ahayn, aadan maqsuud ku ahayn, aniga haddaadan igu ahayn, maaragtay, igu qanacsanayn, u tag mid kale. Laakiin adiga carar soco. Haddii lagu yidhahdo baaritaankaas galna gal, ha ka jixin jixin, isbaar. Baaritaanka haddaad gasho faa'iidaad gaaraysa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Qof dad badan waxaa jiraan iyaga laftigooda doonaya inay kula kulmaan, dhakhtarku ma sii joogaya iyo waxyaabahaas laga yaaba inay isweydiinayaan.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga waa joogaa, ayaamahan soo socda cusbitaalkan furayaa, ilaa Ramadaanka waa joogi doonaa. Marka hore waxaan rabay ilaa Ramadaanka dhexdeed inaan joogo, waa fiirinayaa, ama Ramadaanka dhammaadkeed aan jeclaan lahaa inaan Muqdisho aado, laakiin waa soo sheegi doonaa bisha Abriil awalkeeda waa sheegi doonaa sade. Laakiin hadda ilaa ayaamahan kolley magaalada Nairobi qof alla oo qofkii danaynayo wuu noo iman karaa. Magaalada Nairobi ayaan ku sugnahay.
Aada mahadsan tahay. Waa rajeynayaa in dabcan talooyinkaasi dhaxalgalka iyo aad bixisay in dad badan oo Soomaaliyeed ay qaadan doonaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca caloosha. Waana rajeynayaa talooyinka dhakhtarku uu bixiyey iyo sharaxaadii guud oo dhakhtarku ina siiyey inaan qaadan doono dhammaanteen. Barnaamijkii oo idinkaga imaanay, barnaamijku wuxuu idinkaga imaanay isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabihii daaweyn laga keenay waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka iminka shaashada idinkaaga muuqda 24-ka saacadood. Maamulka ama shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys waxay diyaar idinkugu yihiin in idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Haddii aad soo gaartay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi oo aad haysatid kaarka caymiska NHIF na lagugu daweynayaa oo waa laga ogolyahay isbitaalkan. Isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan howlihi caafimaad ee loo aadi jira wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo iyo daawooyin casri ah oo dabcan laga keenay wadanka Jarmalka, iyadoo sidoo kale halkan lagu sameynayo baaritaano casri ah oo aqoon badan iyo waqti badan ba la geliyey. Dabcan waa rajeynaya in dad badan oo Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan doonaan waqtiga qaaliga oo dhakhtarku kusoo bixiyey dadkiisa Soomaaliyeed ee Afrika jooga inuu uga faa'iideeyo cilmiga Ilaahay uu siiyey. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada gaarsiinta oo shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan oo ka shaqeynaya dhakhaatiiro iyaguna diyaar idinkuga. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, waad gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii aad si gaar ugu baahan tahay inaad soo gaartay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, waxaa lagu fududeynayaa fiisaha dalkugalka waddankani Kenya si aad dhaqso u timaadid oo aad dhakhtarkula kulantid, loona tacaalo xaaladaada caafimaad oo dhakhtarku uu ku dadaalo. Guud ahaan barnaamijkii waa naga inta oo toddobaadkan uga hadlayna cudurada ku dhaca caloosha. Dhanka farsamada iyo kaamirada oo Elias, aniga Cabdullahi Axmed alila socodsiinaya, dhankan talasiintuna waa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaweys. Dhammaanteen oo isku duuban, dib intaanu kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelya, kuna soo dhawaada ogeysiis kooban oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Mao Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu Alla idmo aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo.
Wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in loogu maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.